Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC oo bartamaha magaalada Istanbul si toosa liveka idinkaga soo tabinaysa wakhtilxaadirka kan. Way isgoosgoosanaysaa ayaa ciwaankeenna uu yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa la kulantay. Waxay ku yidhaahdeen Masar iyo Imaaraad waa inaad meesha ka saadhaa, dhabbihii saxda ahaa ee deris wanaaggana waa inaad martaa. Dekedda Marka iyo Baraawe Qatar iyo Turkiga ayaa maal gashanaya, mana faragelin kartid. Dowlad dhiska Soomaaliyana oo wakhti iyo dhaqaalo fara badan nagaga baxay, habacsanaan iyo burbur baa ku yimaaday. Waxaa lagu yidhi saaxiib, waa in aad meesha ka saartaa qorshayaal walbo ay ku keeneen nimanka aad soo urursatay oo Villa Soomaaliya hadda maamulahaya. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud warqaddii waxa uu qoray ragga uu xaaqi lahaa, wuxuuna samaynayaa kili adeeg aad u ba'an si nimankaasi meesha uu uga saaro, dowladnimada uu madaxweynaha inuu ka yahay uu sheegtayna ay u shaqayn karto. Marka ugu horraysa, warqaddii sharcigii Mahad Salaad uu qortay ee Masaaridana ay u qortay ee baarlamaanka Soomaaliya labada aqal la marsiiyey oo Xasan Sheekh Maxamuud la yidhi waa in aad warqaddan noo saxiixdaa, jaaniska hadda ayuuna soo maray oo aan 5 sano aan raadinaynay haddaanna Habar Gidir. Warqaddii iyada ahayd Xasan Sheekh Maxamuud waa uu jeexjeexay, dhasbiinkuu ku daray. Maxaan kuu sheegay? Hadda warka qofka kuu sheegayaa macnihii bidhikaalo ma ahan, waa warbaahinta Southern Media Corporation mid ka mid ah shaqaalaha ay leedahay ee lagu magacaabo Aadan Ingiriis weeye, macallinka lugeeyana ku soo gala. Waa war fadhiya oo aan ku noqosho lahayn. Saaxiibbada mididii lagu qali lahaa bay arkeen, maadaama mididii lagu qali lahaa ay arkeen, shirkooda waa uu dhammaan la'yahay. Ninka Mahad Salaad la leeyahay diyaarad buu qaatay, dalka Qatar ayuu u dhoofay saacadihii ugu dambeeyey. Laakiin hawada Qatar markuu ku dhow yahay, diyaaradda ha noqotaa la yidhi, ma soo degaysid, nama soo geshid owlaaddii Masar. Qodobkaas isagaa waa fahamteen. Mahad Salaad waa la soo celiyey sidii hadda ka hor Turkiga markii uu u soo dhoofay oo kale looga celshay ayaa looga celiyey Dooxa. Shirka meesha uu maraayo inuu ogaaduu rabay. Haddana Abshir Bukhaari baa damcay inuu ka dego Dooxa. Waa laba nin oo Habar Gidir hadda ogow. Isagana waxaa la yidhi kala firee salaamati, Masar baad aadaysaan idinku, Fircoon baad tihiin. Waa la soo eriyey nimankii iyagoo yaabban oo wareersan. Xasan Sheekh Maxamuudna warqaddii buu qoray uu ku xaaqi lahaa, uuna ku qasban yahay ilan dhabbo kale uu maramo leh, highway oo hal exit leh waaye waddada uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku tuugtamay in laba qofood iyo wax la mid ah loo sii daayo oo Qatar ay la tagaan asal ahaanna, oo uu ka mid yahay ninka la leeyahay Faarax Cabduqaadir oo u dhashay reer Aw Xasan, oo in badan saaxiibbo ay yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, soona wada shaqeeyeen macallinnimadii markii barafka googooyntiisii laga soo baxay, waana uu la socday. Wasaaradda arrimaha dibadda ayayna la joogeen. Kow, ninka la leeyahay Mahad Salaad warqaddiisii waa la qoray in laga burinaayo Villa Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya.
Waxaa kaleetoo warqaddiisii la qoray nin la leeyahay Abshir Bukhaari oo wasiirka madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed ku magacaaban, isagana warqaddiisa waa la qoray. Wuu og yahay hadda waxaan sheegaayo. Nin la leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha ninka jooga Fiqi oo Cabdalla Sacad u dhashay, isagana warqaddiisii Xasan Sheekh Maxamuud waa uu qoray in laga xaaqo Villa Soomaaliya. Waxaa la qoray ninka la leeyahay warqaddiisii wasiir ku-xigeenka warfaafinta federaalka Soomaaliyeed Alcadaala oo isagana u dhashay Saleebaan Abubakar inuu yahay aan rajaynayo, isagana warqaddiisii waa la qoray oo lagaga takhallusaayo gebi ahaanba dowladnimada Soomaaliya in ay ka sii mid ahaadaan. Cabduqaadir Nuur Jaamaca, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed oo shaqaalo u ah Habar Gidirta, muran baa ka taagan, waxaana la leeyahay isagana dadka laga takhallusi lahaa ayuu ku jiraa. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ilmihii Masar ah oo isaguna ma arkaysa macnihii wasiirka diinta ku magacaaban, nalooma xaqiijin inuu sii joogi doono in laga qaadayo meeshaasi, laakiin akhbaartiisa ugu dambaysa cawadaan heli doonnaa, maadaamana ay keensadeen qolyahan Mahad Salaad iyo Mukhtaar Robow, isagana waxaa weeye shaqaalo u ahaa, waana laga yaabaa sida ma arkaysa kuwan loo xaaqaayo oo kale in loo xaaqo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo sheegay saamiga dowladnimada habka federaalka uu ku dhisan yahay sida uu yahay baad u saxaysaa baa la yidhi. Nimankaanna meesha waa ka xaaqaysaa, warqaddiina waa uu qoray. Haba yaraatee wax sharci aad hirgelin kartidna ma lahan. Maqribkaa macnihii noo dhow annaga, inkastoo safar aan ahay anigu, cisho iyo macnihii waa isku rari karaa maqrib. Sunnaha Nebi Maxamed baa ii banneeyey inaan ku dhaqmana, de waa waxaa loo soo dejiyey sunnaha. Haddaan rabana haddaan tukan karaa, haddaan rabana cishaha iyo maqribka cishaha hadhowda isku rari karaa. Ilaahay hana aqbila. Laakiin marka isku soo wada dub, walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud dhabbahaasuu maray. Nimankii cawaday shir ku leeyihiin Villa Soomaaliya, xisaabta aad bay ugu xumaatay, sida ay waxyeelayaan ma yaqaanaan. Sheekadooda waxaa weeye hadhahadhaa bay maraysaa. Magaalada Muqdishow maantay nimanka Damajadiid ah waa haddaayaan idiin sheegay, laakiin waa ku noqonaya Hotel Jasiira. Wixii Xasan Sheekh Maxamuud uu Farmaajo ka diiday ayuu ku sameeyey. Macallin Mahdi nimay dhahaan oo Saleebaana, taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir, ayaa Murusado oo ku shiraaya meesha loo yaqaano Jasiira weerar ku qaaday. Hoteelkana Murusado ayaa iska leh. Tegnikay foodda u geliyeen, waxay dhaheen Digil iyo Mirifle iyo Murusado siday ugu shiri karaan hoteelkan? Nimankii hoteelka waxay ku dhaheen, nimayow, hoteelkan adinkuba shalay waa ku shirayseen, maanta haddaad dawlad tihiin qof walbaa ku shiri karaa, annaga ganacsataan nahay, macnihii naga wareega. Maya, Murusadihii iyagoo shiraaya ayaa dheshiikayaal afka loo geliyey, laakiin nimankii hoteelka iyaguna dheshiikayaal bay dabada u soo geliyeen. Nimankii waa la soo eriyey, haddana way soo noqdeen iyadoo xaajada qir iyo qir ay taagan tahay. Macallin Mahdi uu ciidamo badan u diray Damujadiid ayaa markii dambe international communitiga ayaa soo dhex galay. Waxaa lagu yidhi kir baa tihiin baa la yidhi. Shalay markii adinku inta aa ku shirayseen dawladdii Farmaajo aa kula dirirayseen, ma dawlad baa intay inta timaaday inta ma lagu shiri kara mayna dhahday? May idin dhahday? Waa maya. Soo inta kuma shiraynin? Haa. Soo annaga hoteelka ma joogin? Haa. Dee maxaa ku jaban maanta idinkuna haddaad macnihi booskii Farmaajo aad taagantihiin qof walba soo kuma shiri karo? Adiga dhashiikayaal baa dabada loo soo geliyey. Markii dambe sheekada markay xabad taagan tahay international communitigaa soo farageliyey. Waryaha dadkaa ganacsatada ah meesha ciddii rabtaa ku shiri karta waa ka qaldantii baa la yidhi. Markii kadib intuu cabsaday Macallin Mahdi ayuu ciidamada ka soo daabulay. Haddana way ku sii laba noqdeen. Waxay dhaheen waxaan rabnaa inaad warqad noo saxiixdaan, taasoo ah qofkii aan rabno bilaa maxkamad hoteelkan gudihiisa inaan kala bixi karno markaan u baahannahay. Waxaa lagu yidhi shalay markii adinku aad ahaydeen mucaarad oo meeshan aad ku shirayseen, macnihii dawladdii Farmaajo intay noo timaaddo may idinkala dhex bixi kartay bilaa maxkamad iyo bilaa warqad? War waxaa ku hadlaysaan laguma hadlaa la yidhi. Hoteelkanna waa business place, waa meel ganacsi, qof allaalihii qofkii rabaa ku shiraaya. Macnihii hoteelkan haddana waxay dhaheen hoteelkan dadka ku shiraaya waa inuu warqad macnihii dawladda Damujidiid ay ka soo goostaan, qof aan Damujidiid warqad aan ka sidan meeshaan kuma shiri karay dheheen. Idinku shalay Farmaajo maa warqad ka soo goosanaysaan baa la yidhi, mise Nabad iyo Nolol soo kuma shiraynin? Haa, la mid waaye. Waatan Mursade uu shiray uu yidhi Jacfar oo shalay toole Badbaado Qaran ka tirsanaa uu dhahayey aad dhegaysanayseen, annagu xoog baan macnihii xuquuqdeenna ku raadsanaynaa, dawladda Xasan Sheekh Maxamuud itaalkeenaan tusaynaa, markaasay na ixtiraami doontaa. Waa tii fagaaro ay maanta ka yidhaahdeen. Marka sheekada waxaa weeye hadhahdhaa weeye. Baraawadii la isku haysan jirayna maanta Maxaas bay tagtay iyo Matabaangaroore, gadaal baa loo turkay. Nin aanu warkaagu warankaagu gelin warkaagu ma galay ahayd. Digil iyo Mirifle iyaguna ciidamadii badda Soomaaliya ee Mayland bay dhiseen. Waa ciidankii loogu tala galay in la geeyo Marka iyo Baraawe dekadaha inay badda ilaaliyaan baa maanta la dhisay. Madaxweyne Lafta Gareen isaguna waxa uu sitay tuutihiisii. Marka sheekadu waa hadhahadha, nin walbaa waxaa weeye karintiisuu u soo jeestay dawladnimadiisii. Villa Soomaaliyana waxaa laga xaaqayaa dad fara badan oo beryahan macnihii ku amarka taaglaynayey xafiiska dawladnimada Soomaaliya oo dadka laayey oo damulqushaash ma arkayse macnihii marna shaati qabiil marna dawladnimo huwaday oo Xasan Sheekh Maxamuud nafsaddiisa neefta ku dhejiyey in la xaaqaa u soo baxday. Xasanna hadda maadaama shilin uu waayey, Qadar dawladnimada sidii bay u taageeraysaa baa la yidhi, laakiin waddadan mar sidaasaa macnihii lagu soo dhammeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud xaaqitaankaasuu u soo wadaa. Kolley iyaguna caawa way shiraayaan. Aadan Madoobana bad weyn buu galay. Wixii ku soo kordha waan idin siin doonnaa. Xalaytoole waxaan idiin ballan qaadnay inaan idiin soo dayn doonno hees, inaan samayn doonno hees oo aan ka samayn doonno macnihii waxa damulqushaash ay ku dhaqmaayaan, qaraabakiilka iyo garabeeshanka iyo ma arkayse macnihii qabyaaladda oo qabiil dawladnimo laga raadiyo, sidaasi shaatiga dawladda dadka loogu dilo. Edabdarradii Baraawo iyo Baydhabo lala soo aaday oo Burtinle lala aadi waayey, maantana Maxaas daandaansi loogu tegey. Laascaanood iyaduna maanta hobiyayaal ayaa la isweydaarsaday. Muuse Biixi iyo ma arkayse macnihii mujaahidiintii reer Laascaanood de wixii macnihii dhex maray waad ogeydeen. Haddaba heestan xalay toolaan qornay, laxankana waxaa weeye midhaha waan saaray, ilaan xalay life aan macnihii ballan ba idinkaga qaaday, way nagu soo dhacday. Heesta waxaa la yidhahdaa Abakaar. Fasiraad bay u baahan tahay, kolley ma wada fasirayno, laakiin abakaar haddii la yidhaahdo laf ka mid ah Abgaal bay noqonaysaa. Abakaar haddii la yidhaahdana af Soomaaliga wuxuu noqonayaa erey oo ah abakaarayn ama garabayshan, qaraabakiil ama eex. Tusaale ahaan, anoo xafiis dawliya jooga ama macnihii wasaarad jooga, haddii qabiilnimo qof aan is-aqoonin daraaddeed aan ku shaqaaleeyo, laakiin qofkii xirfadda lahaa Hawiyaha ama Daaroodka ama beeshanaad Soomaali weyn haddaan macnihii haraati dabada aan ka geliyo, yaa isla markaana macnihii qof aanan aqoonin qabiilnimo daraaddeed shaqadana aan ku fiicnayn aan ku shaqaalaysiiyo, abakaarnimo ayaa lahaa. Dumarkana way isticmaalaan oo haddii haweenayda iyadoo meel fadhida ka ganacsanaysa haween kale ay u yimaadaan ay ku goobtaan, waxaa la lahaa abakaar ayaa la lahaa. Marka heesta idinkaa fasiran doona. Heestan kooxda Mayland baa ku luuqaynaysa, Macallin Bintof baa midhaha macnihii tumay, midhaha iyo laxankana Aadan Ingiriis baa iska leh. Hadda ayay soo baxday, xalayna waa qornay, saakana waxaa weeye waaba la tumay. Marka heestan Abakaarna waan idiin sii dayn doonaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Marka dhegaysi habboon.
Waayahay, Abakaar Abakaar heestaasi xalaan qoray, ballanta saasay ahayd, laxankana waan saarnay, saakana waa dhegaysanaynaa caawa. Marka insha Allahu tacaalaa kolley Xasan Sheekh Maxamuud sidaasay macnihi arrintiisu noqotay. Waan idin salaamaynaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Firdowsa.